Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, maantana la filayo inuu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada. Ciidamada ammaanka oo xalay Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah rag qaraxyo ku aaseeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabteen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Puntland oo howlgal burburinaha ka wada dhismayaal ku yaala deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga oo gaartay halkii ugu sarraysay. Iyo madaxweyne Trump oo diiday inuu Ruushka ku eedeeyo weerarkii lagu sumeeyey hogaamiyaha mucaaradka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha 9aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsaid war soo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana maanta la filayaa inuu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo doodeeda taagnayd waayadan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guud ahaan golaha shacabka uu ka dalbaday in doorkooda ay ka qaataan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in uu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ah ee golahaas, iyada oo su'aalo laga weydiin doono arrimo dhowr ah. Horey waxaa guddiga joogtada ah ee aqalka sare u hortegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo weydiiyey su'aalo. Axmed Madoobe oo talaadadii soo gaaray Muqdisho isla markaana degan nawaaxiga madaxtooyada ayaa waxaa yaraa dhaqdhaqaaqiisa marka loo eego kan madaxweynaha Puntland Deni, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo habeenadii lasoo dhaafay uu hoygiisa ka waday. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa Xamar u yimid in ay kulan yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welise ma suurtagelin in si rasmi ah uu kulankaasi u qabsoomo.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah rag qaraxyo ku aasaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Liibaan Nuurac Xasan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Suuqbacaad, waxaa xalay lagu dilay mid ka mid ah saddex nin oo maamulka degmada uu sheegay inay waxyaabaha qarxa ku aasayeen wadda ay aad u isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen mid ka mid ah raggii qaraxaasi waday, halka labadii kalena ay goobta ka baxsadeen.
Xalay abaare 9 saac iyo bar habeennimo ayaa saddex nin oo miino ku aasaysay meel waddo ah ayaa maxaan ku idhaahdaa waxaa ku soo baxay ciidanka ilaalada shacabka. Israsaaseyn kadib waxaa suura gashay in mid kamida nabadiidkii miinada aasayay uu meesha ku geeriyoodo oo ku dhinto, islamarkaana ay ka cararaan miinooyinkii ay rabeen inay meesha ku aasaan. Laba kale oo kamida raggii way baxsadeen, nooma suuro gelin inaan qabanno, laakiin mid kamid ah ayaa weli meesha yaalla. Xalay 9 saac ilaa hadda waxaan ku sugannahay goobtii arrintu ka dhacday. Goobtu waa Suuqbacaad, ekis garoonkii hore oo la dhigi jiray Darmaan. Oday kale nasiib darro way baxsadeen, laakiin mid kamida nabadiidkii ayaa hadda meesha yaalla oo Ilaahay uu suurageliyey in maxaan ku idhahdaa uu ku baxo gacanta ciidamada ilaalada shacabka ee nabad sugidda, oo runtii shaqo badan oo wanaagsan ka qabtay aaggan ama degmada Yaaqshiid gudahan.
Dhanka kale, fiidkii hore ee xalay qarax lagu soo qariyey jawaan islamarkaana la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn barta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow taalada Siidka ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey laba qof ayay dhaawacyo ka soo gaareen qaraxaasi, waxaana baxsaday qofkii meesha dhigay. Inta uusan dhicin qaraxaasi waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkaya markii meesha la dhigayay, waxayna aad ugu dhowdahay goobta la dhigay ee uu ku qarxay kaalin shidaal oo halkaasi ku yaala. Qaraxyada noocani oo kale ah ayaa waayihii dambe ku soo batay magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo khasaaraha ugu badanna uu ka soo gaaro dadka rayidka ah. Dhanka kale, degmada Wadajir gaar ahaan Buulaxuubey waxaa xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada dhowaan ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Wiilka lagu dilay Wadajir waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen, waxaana la sheegay inay dileen koox burcad ah oo moobilkiisa ka dhacaysay. Dhaca iyo dilalka dadka rayidka ah inta badan degmooyinka gobolka Banaadir loogu geysto ayaa ah mid joogto ah, waxaana aad u yar tallaabooyinka laga qaado dadka ku kaca falalka noocaas ah.
Markana wararka Shabeellada Hoose, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan ka soo diray magaalada Afgooye.
Dhawaaqa daryanka madaafiicda oo laga maqlayay guud ahaan deegaanada ku dhow deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaas fariisin ku leh iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisinka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in weerarka muddo saacadaha qaatay, islamarkaana uu isu bedelay in la isu adeegsado qoryaha waaweyn ee nooca darandooriga ah, kuwaas oo loo malaynayo inay ganayeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee weerarka lagu soo qaaday. Walow dadka deegaanka ay sheegeen in suurtagal ay tahay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo labada dhinac ah inuu dagaalkaas uu ka dhashay, maadaama diriirtu ay socotay muddo saacadaha islamarkaana laisu adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay cabsi xoogan ay soo wajahday, maadaama dagaalkan uu noqday mid joogto ah oo isbuucan gudihiisa uu ka dhacay halkaas laba weerar oo ay soo qaadeen Al-Shabaab. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, Raadiyo Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo gaadhaan maanta magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ay dhammaantoodba ku sugan yihiin degmada Doolow, halkaasoo la filayo inay maanta ka soo baxaan iyaga oo markaa ku socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa u tegaya magaalada Muqdisho sababo la xidhiira si heshiis looga gaaro arrimaha u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, taas oo la filayo in markaa ay ka heshiiyaan qodobada markaasi la isku hayo ee xilligan u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, oo iyagu markaasi sheegay in xilligan ay ka go'an yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ay halkaasi shir ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya ay kula yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dhinaca kale waxa aan markaasi warar aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo xilligan ku kulusan degmada Doolow ee gobolkaasi ay sidoo kale inta aysan magaalada Muqdisho aadin ay warar hordhaca ay soo baxayaan ay sheegayaan in ay shir wadajir ay halkaasi ku qaadan doonaan, iyaga oo markaa ka tashanaya aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka Gedo, oo ay sheegeen in xilligan markaasi inta ay muddadii ay ka go'sanaayeen maamulka Jubbaland ay horumar ku tallaabsadeen. Si xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo xilligan markaasi meeshii ugu xumayd abid gaaray. Waxaana sidoo kale xusid mudan in deegaanada gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xilligan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shuruud kaga dhigay dowladda Soomaaliya wadahadalka uu la gelayo in ciidanka ku sugan gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka soo qaado. Tani ayaa waxa ay hordhac u noqon doontaa haddii ay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ay maanta tegaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wadahadalka udubdhexaadka Ee xilligan u furmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo in badan khilaafkooda uu soo taagnaa. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya xafiiska guddoomiyaha gobolka Gedo xilligan ninka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa waxa ay tibaaxayaan in gebi ahaanba la beeniyey tegitaanka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo caasimadda dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida uu ku waramayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen, saraakiisha ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Intay howlgalka ku jireen, waxay saraakiisha sheegeen inay soo qabteen koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi ka waday deegaanka Leego falal amniga liddi ku ah. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in kooxdaasi lasoo qabtay ay miinooyin ku aasayeen waddooyinka soo gala deegaanka Leego, islamarkaana ay ka war heleen kooxdaasi. Ciidamada kumaandooska Danab qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo waxay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka, waxaana howlgalladaasi inta ay socdeen lagu qabtay tuulooyin fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay hore u maamuli jireen. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska Danab ay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid a kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay saraakiisha ay sheegeen inay markaasi doonayeen inay miinooyin ku xidhaan buundada Sabiib oo ay isticmaalaan dadka deegaanka. Ciidamada Danab ayaa intooda badan waxay howlgallada ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markaasi howlgalladaasi lagu dilaa saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa mararka qaar gacanta lagu soo dhigaa koox ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka ayaa waa ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgal burburin ah ka wada dhismayaal ku yaala deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka wadaan howlgallo ay sheegeen inay ku burburinayaan dhismayaal sharci darra oo halkaasi laga dhistay. Howlgalladan ayaa ciidamada ammaanka maamulka waxa ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka ah, kuwaasi oo la sheegay inay isku garabsiinayaan sidii dhismayaashaasi ay ku burburin lahaayeen. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Cabdille Shoox, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka dhismayaasha sharci darra looga burburinayo gudaha deegaanka Garacad. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii amar ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo taliska qaybta booliska gobolkaasi, kuwaasi oo sheegay inaan loo dulqaadan karin gebi ahaanba dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhisayo goobaha danta guud ee deegaanka Garacad. Dhismayaasha iminka laga burburinayo deegaanka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii deegaankaasi ay ka bilaamatay dhismaha dekad la doonayo in maamulka Puntland ay halkaasi ka hirgeliso. Hase yeeshee maamulka gobolka, taliska qaybta iyo kan degmada Garacad ayaa sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii isku dayda inay ka hor timaado awaamiirta lagu burburinayo dhismayaashaasi sharci darrada.
Halka warka subax aad ka dhegaysata aad kala socotaan waa KNN. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda Gariiga uga digay inay wadahadallo ka gasho biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediteraneanka. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inaysan aqbalayn isfaham walba oo laga gaadho biyaha lagu muransan yahay ee Mediteraneanka. Sidoo kale jasiiradda Qubrus ayaa Turkiga ku eedeysay inuu ku xadgudbayo madax bannaanideeda, waxaana saddexdan dal ay si wada jir ah u sheegtaan biyaha bariga dhaca ee Mediteraneanka. Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu cambaareeyo dalka Ruushka kadib markii lagu eedeeyey sumayntii hogaamiyii mucaaradka dalkaasi Alexei Navalny. Trump ayaa sheegay inuusan hayn caddayn ku saabsan sumaynta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei, waxa uuna intaa ku daray in arrintani ay tahay mid musiibo ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weriyaasha ugu baaqay inay Ruushka beddelkii ay diiradda saaraan Shiinaha oo uu sheegay inay ka halis badan yihiin Ruushka. Gaashaanbuurta NATO iyo Jarmalka ayaa waxay sheegeen inay jiraan caddaymo aan shaki ku jirin oo ku saabsan in hogaamiyaha mucaaradka Ruushka lagu weeraray sunta waxyeelaysa neerfaha. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii subaxaad ka yeeleen kala socoteen waa naga intaa. Ciddii uu seegay Radio Kulmiye .net ay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.